Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Marka. Wariyaheena gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose soo gaaray mas'uuliyiin ka kala socday dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, xildhibaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiintan ayaa magaaladan u yimid mashaariicyo horumarineed oo dhowaan laga hirgelinayo magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, barbaarta gaashaaman, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Marka. Soo dhaweynta kadib waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintana soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed.
Oo noogu gaaba aawiisa in badan la joogayaan maalahay wafdigan. Waxaa rabnaa annaga reer Marka haddaan nahay nabadaan nahay. Waxaa rabnaa horumar bisaa rabnaa in nalaga shaqeeyo. Wasiir iyo gudoomiye, maxaa lahay gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay-adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa gudoomiye, baahida ugu weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha gudoomiye soo dhawow, wasiirayaal soo dhawaada, dadka deegaankiina oo nabad ah ku soo dhawaada intaad joogtiin insha Allah. Wixii oo maxaa lahay axwaalaha oo magaalada ka jira waan idin sheegayna hadduu Ilaah yidhaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Cali Mursal ayaa dhankiisa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Degmo oo horumarsan haddaa aragtaan, horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waaye. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxadiin lama soo koobi karo, wax fiicana qabateen, wixii dhiman anagana waa dhamaystirana insha Allah haddii aan gaarsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhaweyntan diiran ee loogu sameeyey gudaha magaalada Marka, waxaana uu sheegay in dhowaan degmada Marka laga hirgelin doono mashaariicyo horumarineed oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada degmada Marka iyo deegaanada ku xeeran.
Shacabka Marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa la mid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidn illaahi tacaala. Marka oo nabada inaan iman doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankooda bogaadiyey shacabka magaalada Marka iyo sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin maamulka degmada Marka.
Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quruxda aada noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano insha Allahu. Hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xildhibaankeenii federaalkana noo soo xiri doona. Ani keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Magaalada markaa imaado waa meesha ugu dambeysa Abasiyo ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga.
Wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahadcelinayaa shacabka reer Marka, maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeya, macnaha dhammaantood waa u mahadcelinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay. Waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa. Waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan insha Allah.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, magaalada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose.